Waan kacay, waan soo booday. Shalmada yaroo halkan i ag taalla amba sheelaban madaxa saartay. Waxaan ku uri, maxaa sidan, maxay tahay? Gurigan miyaadan igu odhan cid ku imanaysa male? Maxaa iga soo doontay? Taydii bay haysata, aan cuntaan kuu sida ma rabo cunto, waxaan u baahanahay ma laha. Ilmahayga waan ka imi, aniga maskaxdeedaan raba inaan dejisto, anigoo dhan waan isku wareersanahay. Wax hooyadayna Allaha ka dhiga, wax si fiican iila taliya ma haysto, wax si fiican ii fahma ma haysto. Maxaa iga rabtaa?
Haye.
Labadii nin ee kale halkaasay taagan yihiin. Wuxuu igu yidhi, aniga isdeji, waxaan kugu samaynaya ma laha.
Haye.
Wax alihi waxaan kugu samaynaya oon kugu dhibaataynaya ma laha, laakiin ma doonaysaa qof kasta oo ku dhibaateeya inaa maaragtay ay maaragtay aan kaa maaragtay de qof kasta oo doonaya inuu ku dhibo inaan kaa difaaca ma rabtaa? Anigoo nin Suuriya ana adoo gabadh Soomaaliya kuma difaaci karo. Haddaad laakiin naagtayda noqoto, sidii aan kuu jeclahay baan kuu jeclaa. Haddaad naagtayda noqoto, haddaad gabadhi maqasho noqoto, haddaad taladayda qaadato, wax kasta uu Faarax kugu sameeyey, amba hooyadaa kugu samaysay, amba odaygaa qabay gurigiina degan kugu sameeyey, waa ku difaaci karaa.
Haye.
Waxaan ku uri, wax aliya wax aan mar dambe nin ma aamini karo.
Guys, like ha ilaabina.
Leanna labadaa nin sameeyey.
Haye.
Ma aamini karayo. Maxaan sameynaya ma aqaani. Halkan inaan ku degsado madaxa ugu talagalay, ma iska kay bixi kartaa? Cabdiqaadir wuxuu yidhi, kitaab buu soo qaaday, kitaabka gacantuu saaray, wuu dhaartay.
Haye.
Wuxuu yidhi, i ogolow keliya aan noloshaada dib u soo celiyo. Noloshaadii way xumaatay, anigii oo dhan baa si kala noqday, kuma difaaci kara. Yaa tahay baa lay odhanayaa, waana run, laakiin haddaan ku guursado waan ku difaaci karaa. Wax kastoo kugu soo dhacay anaa diyaar inaan ku guursado, waan ku baryayaa. Dhaqankiini sidaan horey kuugu ballan qaaday, dhaqanka Soomaalidu sida ay tahay baan kugu doonayaa, reerkiinina kaaga doonayaa, oo aabbahaa iyo hooyadaa iyo cid kastaan ka farxinaya, iyo golow.
Haye. Hablo ma ogolaan laydin waaye. Faarax Soomaali midna xaaduu kugu soo joogjoxay kan uu kaa baxsada. Suuriyaan baa ku soo galay, Suuriyaan ma ogolaan laydin? Ku soco waaye.
Cabdiqaadir siduu Suuriyaan u leeyahay wuu dhaliilaya, maogta.
Suuriyaan dame anigu inuu Faarax luga baastanay soo maaha. Al Faarax luga dahabiya ku soco.
Aad iyo aad. Cabdiqaadir oo waan fikiray. Waxaan ku idhi, aabahay ma la hadlaysaa? Haa. Lacagta intaa lamiga bixinaysaa? Haa. Sidaa ma ii yeelaysaa? Haa. Guriga caynkaas ma samaynaysaa? Haa. Ilmahayga ma ii soo qaadaysaayo halkaa ma ku haysanayaa? Haa. Haddaan ku helayo wax kasta oo adiga dhankaaga ah waan hagaajinaya. Waayahay baan ku idhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigu waa iska nugulahaye, haye baan ku idhi. Marka waxyaalahaasoo dhan ii akhriyey, aabbahay baan la hadashiiyey. Aabbahay baan ku idhi, aabbo, inanka la hadal, waa nin noocaya noocaasa. Ninkii waa dhuuntay, naag buu qabaa, balaayo been baan dhuray. Ninkii baan akhas ka dhigay kii Faaraxii hore.
Haye.
Aan ku idhi naag buu qarsanayay. Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu sameeyey, aabbahay buu iga doonay. Aabbahay lacag fiican buu markaa u diray.
Haye.
Hooyaday ka qari baan kuri meherkayga. Hooyaday waxaad siinaysaa anaad iigu dhiibaysay, anaa siinaya. Leanno hadda wayna qasaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo guri laba qol iyo fadhiya buu i geeyey. Wuxuu igu yiri, alaabtan oo dhan waan ka gurayaa, alaab alihii alaabta jeceshay baan kuu dhigayaa. Cabdiqaadir oo alaab maxaan ku idhaahdaa ayaan doortay. Alaabtii baan xilli maaragtay naloogu ballamiyey, layidhi xilligaasaa laydiin keeni karaa. Alaabtii kale guriga waa laga guray, guriga wuu nadiifiyey. Anigu gurigii baan joogaa, reerkayagii weli lamaan hadlin.
Gurigii buu ninkii hagaajiyey, alaabtii buu dhigay. Cabdiqaadir oo alaabtii markuu dhigay, wax kasta baalkiyey, halkan uu geeyey, wuxuu geeyey koofeer, ii hagaajiyey, jirkaa la ii maydhay, wax kastaa la ii baalkiyeeyey. Cabdiqaadir oo dahab buu ii soo xidhay. Dahabkii markuu ii soo xidhay, gurigii la dhameeyey, wax kasta la ii bahalkiyeeyey, wuxuu yihi inamar inanka yaraa baan doonaynaa, hooyadana waa u teganaa. Waxaan ku ihi adigu banaanka ii joogso, hooyaday anaa u tegaya, inanka yarna anaa soo qaadanaya, adigu banaanka ha kasoo dhaqaaqin, hooyada intay kaa aqbalayso ma doonayo inaad agagaarkeeda soo marto. Cabdiqaadir, gurigii markaan saa u galay, gurigii markaan sidaa u galay baa amarka Ilaahay ayaa odaygii adeerkayoo jikada cunto ku samaynaya iyo hooyadayoo TV-ga fadhido oo wax daawanaysa iyo ki yaraayo walaalkayo markaa isna soo galay ayaan gurigii tegay. Hooyaday way soo booday, hooyo see tahay, ma fiican tahay? Hooyo waan fiicanahay, alxamdulilah. Inankaygi me, inankaygii kor buu hurdaa. Allah, ma gabadhan adeerka wahaabaa timi? Adeer soo dhawow, laabtii geliyey. Haya aabo, ma fiican tahay, sidee tahay aabo? Aabo ma baxasid, waa inaad cunto sii cuntaa aabo. Aabo sug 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 sug, cunto gaara u diyaarinayaa gabadhan aabbaa u ahay, goormaa igu dambeysay aabo? Waa agnu boodbooday. Cabdiqaadirow, cuntuu markaa noo soo dhigdhiga, markaa cunto yaro macmacaan soo dhigayo, markaa wuxuu kusoo baxladeed macmacaanka oo cadcad buu kusoo kurkuray. Markaa fargeetana wuu soo saarsaaray, markaa saddex buu noo soo dhigay, inanka yar walaalkay, aniga iyo hooyo. Isaguna gacantuu saa ugu sitay. Markaasaan kuri hooyo, xoogay biyo qabow baan u baahana. Inanka yaraa markaasaa u haystaa, anoo taagan baan kuri hooyo, biyo qabow baan baahan, biyo ma idin yaalaan talaagada, biyo ma idinku jiraan qabow? Cabdiqaadir, anaa kuu keenaya, anaa kuu keenaya. Cabdiqaadir oo waan soo fadhiistay, inanka yaraa walaalkay baa maaragtay, waxaan ku uri walaal hooyo iiga durug meesha, hooyo agteedaan fadhiisanayaa. Inankii yaraa mid buu qaatay, anigana tii markaa hooyo agteeda tale baan qaatay. Odaygii adeer wuu soo fadhiistay, wuu boodboodayaa, biyaha cab. Biyihii baan cabay. Biyihii markaan cabay, aan bahalkiina in yar baan ka cunay markaa, ilaan waa lai taagan yahay. Aan kuri hooyo waan soo noqonayaa, inankeer baan qaadanayaa. Inankeer markaa waxyaalihii wixii muhiimka ahaa gaariga oo maxaan ku dhahdaa ayaan maaragtay ku hoos gurgurtay, gaariga yar aan ku qaadayo. Markaasaan kuri hooyo, inankayga yarna waan qaadanayaa, waan soo noqonayaa, waxyaalaan soo iibsanaya, banaankan kasoo cashaynaya, gabadhaan saaxiibnaya waan lasoo cashaynaya. Marka caawa qoranaa. Cabdiqaadir oo kacitaankaan siri kac oo aan in yar saa u dhaqaaqay, inankeera walaalkay wuu dhacay. Inankeera walaalkay wuu dhacay, hal mar buu afka dhareer iyo xumbo ka keenay. Inankeera walaalkay kicitaankaan kacay aan siri dhaqaaq, inankeera walaalkay wuu dhacay, hal mar buu afka dhareer iyo xumbo ka keenay. Anigii waa naxay, yaab waa naxayoo cuntadii aan ana cunay ileene. Waxaan siri allah, cuntada tolma waxbaa ku jira, waa shakiyey. Alla maanta weliga yaalaha siduu kula hadlay adeerkaana kuulama hadlinine. Cabdiqaadir wuu qayliyey, inankaygi maxaa ku dhacay, inankaygi maxaa ku dhacay? Markiiba ambalaas baa la wacay. Ambalaasti markii la wacay, dhakhtarkaa loola cararay. Dhakhtarka markii loola cararay, aniguna waa baxay, gurigaygii baan tegey, ninkaygina waa raacay. Ninkaygii markaan raacay, ilmihii yaraabaan haddana gurigii aan tegey, iska kala degay, gurigayga caadi u degay, inankayga qolkiisii uu hagaajiyey. Waxaan tegay dhakhtarkii baan aaday. Marka inankii yaraa ninkaygii baan kaga tegay. Anu markaa keligay baan dhakhtarkii tegay. Dhakhtarkii markaan tegey, inankii walaalkay ahaa gebigiisuba xubnihiisu way kala jeesjeesteen. Wax aliya wax hayaa ma jiraan baa la yidhi, waxaan ma garanano, ma fahmano.
Xanuunkan ma fahmano, adigu inankii ciladiisa la saari waayey. Cabdiqaadir oo dhakhtarkii adigu waa sidii loogula jirsiiyey, aroortii dambaa laga soo saaray. Markii hooya igu tiri inankii baan dhakhtarkii ka soo saaraya, hadaraan gurigii kusii socdaa baan ana gurigii aaday. Gurigii markaan aaday ayaan anigu hooyaday ka hortegay. Cabdiqaadir oo anigu furaan wataa, markaa gurigeega furihiisaan wataa.
Haye. Hooyooyinka horta maxaa ka siiya ragga un ka raaca carruurtooda? Yaa hooyooyinka single father motherka waxaan u sheegaa, haddaad nin soo xareysato, ninka carruurtaada ka ilaasho. Adiga ninkaas waxaa idinka dhexeeya waa gooni, laakiin carruurtaada ayaana soo faragashan. Gurigii wuu baabi'iyey. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaasaa wuxuu ku leeyahay tiri waxa markaa wuxuu ku jiraa suuliga. Markaa guriga waan eegay, fadhigii baan tegey, jikadii baan tegey, meelihii oo dhan baan tegey, cidima joogto. Fadhigaan iska fadhiistay oo hooyo sug baan isleeyahayo. Markaasaan hal mar baa waxaan maqlay cod guriga in lagu dhex jiro. Codkii baa raacay, codkii baa raacay, codka suuligaba lagula jiraaba amba musqusha. Suuliga codka kula jiraaba, ninkii baa cod ku dhex jira suuliga, odayga adeerka. Markaasaa wuxuu leeyahay, cuntadii aan ugu talagalay yada inankaygii baa cunay, ee maxaan sameeyaa, dawo ma leeyahay?
Subxaan Allah. Haye.
War wixii aan yada ugu talagalay inankaygii yaraabaa cunay, war inankii waa sakaraad, afku xunba ka keenay, maxaan sameeyaa? Anigiibaa maaragtay inankaygiibaan baabi'iyey, inankaygii waan dilay, maxaan sameeyaa? War dawo suunan u lahayn. Marka waxaa lagu yiri baa umaleeyaa dawo male miyaa? Suusan dawo u lahayn, sabab maxaan samayn karnaa? Cabdiqaadir oo anigii markaasaan wax fahmay, wax aliya waxaan horey u fahmay ma jirin. Markaasaan wax fahmay. Cabdiqaadir, alxamdulilah, inankayga yaraa ma wato, waan ka imaaday gurigii baan aayar ka baxay, dibdib baan u baxay, intaasoo dhan dibdib baan u socday. Waxaan islaa carar hadduu maaragtay markiiba soo baxo. Albaabkii baan hooyo ka hor sugay, inanka yaraa sugay, inanka yaraa waa sidaa, xanuunkiisana dawo ma laha. Cabdiqaadir oo aniga naxdintaa naxay, markaa umaan sheegin hooyo ilmahan inuu aabihii wax ku sameeyey. Waan cararay, halkanaan ka orday, gurigaygii baan tegey. Hooyo, waan idinku soo noqonayaa, xaggaa tegaysaa? Markaasaan kuri, hooyo, anigu run markaan kuu sheego waan idinka guuray, gurigana inaan dib ugu soo noqdo ma rabo. Marka laakiin walaalkii waan soo eegaya, waan idiin imaanayaa. Cabdiqaadir, waan baxay, hooyaday lacag ugey baan islahaa, wax soo fahansii baan islahaa, gurigaaga soo tus baan islahaa. Anigii dhan waxaan isiri hooyada xataa waa laguu soo dhex maraya, li'anna hooyaday ninkeeda bes bay maqashaa. Cabdiqaadir, gurigaygii baan tegey. Ninkaygii baan arrintii uga sheekeeyey. Waa ka yidhi, ha ku noqonin xaafaddaa, maaragtay, ha tegin, cunto keliya la iskuma sixro, sixir baa waxaa la yidhaahdaa, cunto keliya la iskuma sixro, taabashada, dharka, cabitaanka, ay wax uuna maaragta qofkaasi kugu samayn karin ma jiro. Cabdiqaadir, hooyo waan soo wacaa. Markaan hooyo soo wuxuu igu dhahaa, adeer ii waran, sidee tahay, sameecadda ii shid, iigu dhiib. Markaasay tiraahdaa, hooyo sameecadda u dhiib, ha u dhiibina sameecadda, halkaa iga shid, haya kala hadla halkaa. Adeer noo imow, adeer walaalkaa maxaad igu imaan weyday, adeer waa ku suganaa. Adeer markuu intaa soo dhahan arko inuu codkiisu soo dhawaanaya, waa ku damiyaa telefoonka dhan, waan damiyaa. Cabdiqaadirow, inankayagii muddo sanad ayuu sidii ahaa. Maalinta dambe anigoo xaamilo ah oo uur leh oo maaragtay halkii horta alxamdulilah nina Soomaaliga waxaan ka waayey, wanaaggan ka waayey, waxaan ka helay Ilaahay ii geliyay ninkii Suuryaanka ahaa. Nin wanaagsan buu ii noqday, nafsibax buu ii noqday, wuu ii wanaagsanaaday.
Gurigaas wuxuu noqday guriga keliya aan ku degay, wuxuu noqday ninka keliya wax kasta i fahansiiyey. Sixir ma garanayn, baab ma garanayn, si walbuu ii fahansiiyey. Adigu markii dambe sixir muxuu yahay baan idhaahdaa, wixii walba waa fahmi waayey, adigu i fahansiiy markii dambe. Cabdiqaadir oo inankii walaalkay ahaa, sanad kadib saan telefoon ugala hadlayay, aan hooyada u sheegay, waxaan ku hooyo waan guursaday, ninkii aad berigii ii diideen baan guursaday, nolol baan ku jiraa, alxamdulilah. In badan baan rabay inaan kaa dhaadhiciyo, laakiin odayga adeerkaya waa ka shakiyey. Odayga adeerkay telefoon buu isagoo ku hadlaya oo waxyaalo aana fahmayn ka hadlaya, waxyaalihii iminka si fiican baa u garanaya, si fiican baa u fahmaya. Mar uunan gurigaa jooginna waa iisoo sheegi kartaa. Sonkor bule. Mar uunan gurigaa uuna jooginna arrin baan raba inaan kuu sheego, waana ila soo hadli kartaa. Halkanaan ka orday, hooyaday waa shakida. Hooyaday waatay ku tiri, hooyo beri toole wuu tegayaa, dhakhtar buuna ballan la leeyahay, waktigaana ii kaa. Cabdiqaadirow, inankii yaraa waan ka tegay. Wuxuu yidhi, anigu inanka yar baan la soo joogayaa, waxaad samaysaa adigu bax, hadduu ninkaasi joogo kasoo noqo. Wax ducooyin wuxuu igu soo qoray, maxaan ku dhahdaa, wuxuu igu soo qoray buug buu igu soo qoray, ducooyinkaan akhrisi buu markaa guriga gelis. Biyana ha cabin buu yidhi, ha ka cabin guriga, waxba ha ka cabin. Waayahay baan idhi. Hooya ii soo baxday, inankayagii yara dhareer kusoo daadin, waa nin weyn, waa nin weyn oo lagu wado maaragtay gaari curyaan. Markaas naxdin waa naxay, waa ooyey markaa arkay. Cabdiqaadir, hooyo waxaan kuri, hooyoy telefoon buu ku hadlay maalin caynkaasa saasuu lahaa, maalin labaad inanka yaraad soo wadin telefoon buu ku hadlay saasuu lahaa. Ninkani cidduu sixirayay ma adiga ma aniga ma garanayo, isagaa sidaa sameeyey, sixirka mar dambaa la ifahansiiyey, arrintaasaana dhacday. Markasta wuxuu ii raadinayeen adigu guriga aad la joogto hadduu kula rabee, markasta aniga wuxuu ii raadinaya iigu dhimiyada noo imanayn, waan ku casumaya leeyahay, anuu raba inuu wax xun igu sameeyo. Hadda ka horna ninkii soo kaxee baad igu tiri ilmahan dhalay, hooyo macaaney iska kiidaa noloshayda, adigu haddaadan maaragtay ii quuraynin, aniga noloshii u fiicneed baa hadeer ku jiraa. Ninkaaguna waa nooca, mana rabo gurigayga xataa ina adreyskiisa aad ogaataan oo aan idin siiyo. Hooyo macaaney noloshayda ka baxa oo ninka intaad wadato, hooyo macaaney hooyanimada bes ha inaga dhexayso, hooyo noloshayda iska daa. Cabdiqaadirow, hooyaday waxay samaysay hal mar bay isbedeshay, way ooyday, waxay ku tiri, hooyo macaaney iga raali noqo, hooyo waxaad garatay miyaan anigu garan waayey. Hooyaday way isciilkaambisay, aad bay u qaraacantay markaa. Way isciilkaambisay, way ooyday, way lilmaysay, wax kastay samaysay. Cabdiqaadirow, waxay samaysay hooyada, anigu waa iska tegay. Waxay igu tiri, hooyo waxa lagugu sameeyey wax aan maaragtay aniguba kumaan aaminayn, waxaad nagu aamintana maaragtay kugumaanu samayn, arrintan aniga ii daa. Cabdiqaadirow, hooyaday may aamusinoo wax ogow ismay odhanoo ilmahaaga dawo u raadi ismay odhanoo. Ninkii markuu soo galay wax walbay ku tiri, inaad nafashaad rabtaa gabadhayda, inaad sixirtaad rabtaa, tuug baa tahay, sidan baa tahay, kan baa tahay.
Haye, hooyo waa cilaajad weeye. Haye.
Markaasay isku qayliyeen, markaasay waxay doonto samaysay, markaasay qaylisay, markaasay buuqday, markaasay wax kasta. Waxaan ku idhi, hooyo markaa adigu waxa yaa kugu yidhi, yaa kugu yidhi waxaan maaragtay xaggaad ka keentay hadalkan, waa maxay sidan, maxaad ka sheekaynaysaa? Ninkii meel looga yimi buu garan waayey. Hooyaday ninkii way nacday. Wiilkaagaba adaa sixiray, sixirkaad gabadheeda u maleegaysayna wiilkaagu ku dhacday. Dhakhtarku muxuu cudur uga soo heli waayey haddayna sixirkaasi jirin?
Maxaad gabadhayda maalin kastaan garaaco, awalba waan dabcayde, maxaad u tiraahdaa igu dhiib? Maxaad gabadhaydu nolol bay samaystay ku daba dhigay? Maxaa markii horena inaan ku maqlo ma ahayn, haddana waxaa tahayba waan ku ogaaday. Cabdiqaadirow, tuy taagtaba hooyaday wuu jabiyey, halkaa misigtaa bay ka kala booday. Adigu wuu dilay, dibdib buu u riday, misig bay ka jabtay hooyaday. 3 maalmood kadib bay maalin soo wacday, ani markaa ma ogin. Markay soo wacday bay igu tiri, "Hooyo, dhakhtarkan joogaa, misig baan ka jabay, beraa la igeliyey, xaaladdaasaan ku jiraa, dee saa ula soco." Cabdiqaadir waa cararay, aniga iyo inankaygii iyo odaygaygii waa israacnay, hooyaa u tagnay, hooya oo xaalad adag ku jirtaan runtii u tagnay. Dhakhtarkii xoogay bay ku jirtay. Adigu toddobaad kadib waxay tiri, "Hooyo macaanay, gurigaa ma tegi karo, ninkaas way iiga dhammaatay, ilaaba ilaa hooyo macaanay soo doon." Cabdiqaadir oo hooyo waan soo doonay, gurigaa keensanay.
Maasha Allah, haye.
Qolkii wiilkayga ayaan sariir usoo iibiyey, sariir baan usoo dhigay. Iyadii wiil kale ayeyda u ahayd ba halkaa wada joogay. Halkaasaan waxay doonayso iyo wax kasta ugu qaban jiray. Waxaa dhacday markaa inuu markii ay 2 bilood hooyo joogtay oo la socsocodsiiyo oo aanu socsocodsiino oo meesha fistarbaha aan tag aan geyno, ayaabaa wuxuu sameeyey, Cabdiqaadirow, hooyaa telefoonkeeda soo wacay. Waxaa la yidhi inankii yaraa oo keligiisa oo xanuunsanaa oo keligiisa guriga dhex jooga, ninkiina ilaa xalay lama arag. Ilmahan maan qaadanaa oo meesha dadka dee handicapka xanuunsanayan geynaa mise waad u imaata?
Guys, like waa ilowdeen.
Waxaan ku iri, hooyo, haddii saa
Tamaanta waa runteeda, like waa ilowdeen, like inta ilowday taabta. 312 qof keliya saaray. Like ha ilaabina, guys, ku soco.
Cabdiqaadir oo markaa hooyo markii uu sidaa yidhi, waxaan isidhi aniga ninkaygii baan la tashaday markaa. Waxaa saasaa arrintaasaa jirta, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi ninkaasi siduu inoogu yimaado ayaa la rabaa, ayuu doonayaa uu adreeskeena ku helo. Hooyo iyo inanka yar gurigii aan ku celino, gurigooda ha joogaan hadduu uga tegay. Haddaan doono guri kale aan u kirayno, halka aan ku wada hayno. Laakiin haddaan isna keenno, hooyana halkan keenno, ninkaasi ina dayn maayo, inaga ina soo helayaa. Hooyo iyo inanka yarna labaduba waa xanuunsanayaan.
Wacalaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaada, guys.
Cabdiqaadir. Balooga gurigaan joogay aan deganaa baloogiisa ayaa waxaan ka helay qol iyo suuli keliyaata iyo madbakh iyo jikadii oo kiro ah. Cabdiqaadir, gurigii baan u kireynay hooyo iyo inankii yaraa. Haddaan guriga u kireynay, halkii baan tegey, maalin oo dhan baa la joogaa, wax kastaan usoo bahalkiyeeyaa, cuntadaan usoo kariyaa, maalintii baan halka la joogaa, inanka yaryadaan kaga tagnaa. Markaan dhakhtar iyo ballan leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, muddo adigu 2 bilood ayay halkii joogtay. Ayada halkii ii degan oo ii fiican ay leedahay, ninkii waana soo wareeriyey, inankaygii baan rabaayo, buhuubahaa buu dhurayaa, ayaa aniga fooshii qabatay. Wiil iyo gabadh mataanaa baan dhalay. Wiil iyo gabadh mataanaa markaan dhalay ayaan maaragtay dhakhtarkii kasoo baxnay. Ninkaygii baa sidii maaragtay ii caawinayey oo hooyaday caawinayey oo walaalkay caawinayey. Adigu walaalkay markii mataanahaygu 6 bilood jireen, walaalkay waa dhintay oo tii Ilaahay baa u timaaday. Markii walaalkay dhintay, hooyo waan soo wareejistay. Hooyo markaan soo wareejistay, 2 sano ay nala joogtay ee caruurtii ii kala koreen, maasha Allah, caruurtii maaragtay 2 sano iyo badh, adigu saddexdii sano wax yar uga dhiman tahay, uur kale aan yeeshay. Laakiin aan markaa aan shaqeeyo oo hooyo halkii joogto, Ayaa maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, hooyaday ninkii baa sasabtay, ninkii baa u yimaaday, ninkii bay hoos hoos ula hadashay, ninkii baa hoos hoos ula kulantay. Wuxuu ku yidhi, anigu reerkayga xaaskaygii baan rabaa inaan isku noqonaan doonaya.
Ma hooyo?
Haa.
Ma ninkii ku laabatay?
Haa.
Maxaa odhan lahaydeen de hooyada marka? Maxaa dhihi lahaydeen? Ilaahow hooyo iska daa, ku soco.
Hooyo waxaan ku yidhi, hooyo macaaney, telefoonka ayaan ka qabtay, codkiisaana gartay, iyadu way iga qarin jirtay. Waxaan ku yidhi, hooyo macaaney, ninkii baa kusoo waca, telefoonkaaga waan ka qabtay, codkiisaan gartay. Hooyo, ninkaas maa naga daysid, hanoo keenin dhibaataduna markii waa garanaysaa, wuuna dhibaateeyey. Laakiin adigu hooyaday baa tahay, meelna ku kala tegi mayno xataa haddaad dhibaatayso, laakiin isagu waa nin bili aadan, wuu dhibaateeyey. Hooyo, ninkaa maa iga daysid? Waxay tiri, adigaba Suuriyaan baan ku ogolaana, maxaad ninka iyaga aanu weliga yaala isqabnay noogu diiday?
Yaa ama nafley baan ayaga ku tiri hooyo.
Waxaan ku idhi, hooyo, nafley baa tahay, waa guursan kartaa, ina yar baa tahay, anagaad nagu dulgabowday sidaad noo korinaysay, waanaad guursan kartaa. Laakiin hooyo, aniga ninkaas maalintaad guursato ayaa igu kaa dambaysa, liano ninkaas meel aan ka arkay anigu ma rabo. Cabdiqaadir, oo hooyaday si kasta ula hadalay, waxaan ku lacag haddaa u baahan tahay, wax kasta haddaa u baahan tahay, hooyo waa ku siinana, haddaad doontid nin kala guurso, laakiin hooyo ninkan sixiroolaha iska daa. Cabdiqaadir, oo habeen madow bay hooyaday shandadeedii intay qaadatay, ma hoos buu soo istaagay, mayadaa taxi u raacday, way naga baxsatay.
Hooyo taxi raacday ba?
Taa kale way baxday dee, ma taxi bay raacday, ma isagaa u yimaaday, isagu gaari buu lahaa, ma isagaa u yimaaday, ma taxi bay raacday? Yuf, hooyo waa weyni. Aroortii markaan soo toosnay uguma baanu soo toosinba. Hooyaday ninkaygi baan u sheegay, waxaan ku yidhi, xabi hooyo waa baxday, ninkii bayna la heshiisay, ninkii baan dhowr jeer soo wacay. Cabdiqaadir oo gurigii buu furayaashii oo dhan ka bedel, intuu furayaalo wada cusub usoo iibiyey ninkaygi.
Haye, haa Maryanay, iska dumarku waa dumarun, ama ha weynaadaan ama yaraadaan, dumarku waa dumarun wey. Ku soco.
Hooyaday waxay samaysay sidii bay nagaga tagtay. Anigu laakiin waan ka dhaartay, hooyadayna waan u sheegay maalinka ay ninkaa ku noqoto sixiroolaha ee xun ee wiilkiisii sixirku anagoo noo waday wiilkiisii ku dilay u dhintay, inaan anigu assalaamu calaykum dambe odhanay. Cabdiqaadirow, hooyaday ninkii bay sidii ku raacday, anigu ninkayga baan sidii ula joogay. Maxaan ku idhaahdaa, halkii baan iska joogay. Telefoon gurigii furayaalihii oo dhan baa laga bedelay, wax kastaa laga bedelay. Cabdiqaadirow, hooyaday maalin maalmaha ka mida ayaaba i soo wacday, waxay igu tiri, hooyo, ninkii waa i dilay, saasuu ii galay, maxay kale, maxay kale, waa kan, waa kan, inaad ii timaadaan doonayaa, waan xanuunsanayaa, ma kaco, in la i taagay baan malaynayaa, balaayo dhan bay iiga sheekaysay, ma garat? Cabdiqaadir oo hooyaday lambarkii dhannaa aan watay waan ka bedeshay. Lambarkii ninkayga waan bedelay, nambarkii anigu watay waan bedelay, furayaalihii gurigayga waan bedelay. Hadda habeen dhexdaasa number baa isoo wacay. Markuu isoo wacay ilamuu hadlin. Lambar kastoo aanan garanayn waan baloogaa. Cabdiqaadir oo hadda gurigii baan ka guuranaa oo guri kalaan degayaa. Hooyaday waxaan dareemayaa inay dhibaataysan tahay. Ninkaasina hooyaday wuxuu u dhibaataynaya inaan aniga uu i helo ayaan aaminsan. Markaa tiim adkaati waxaan weydiinayaa, anigu hooyaday inaan jaro oo ninkaas sixiroolaha, maadaama aniga i rabo inuu isixiro oo sixirkii wiilkii sixirku aniga ii waday wiilkiisa u dhintay oo u cunay, anigii awood aan ugu tago hooyaday mabilihiba, cabsi baa i dishay. Intaas oo ubada ayaan korsanayaa, uur baan leeyahay, 3 caruuraan haystaa.
Maxaan ku idhaahdaa, hooyaday ninka iska daabaan kuur, iyadoo og bay ku noqotay. Aniga hooyaday cabsi darteed uma tago. Bal ila soo taliyo, hooyaday ma iska calool adayga wixii doonaa ku dhacaan?
Anaa kuu soo koobayba. Hooyo tolkiyo reerkii reer Qansax oo dhan u dir, qur-aan ha lagu akriyo, hala qur-aan saaro. Hooyo lama jari karee, hooyo qur-aan saar ugaasoy, hooyo qur-aan saar ugaasoy. Thank you, ugaaso. Okay, tamaandha may maqashaa?